Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaani Allah soo ogolaashoon ku hadlayno awal aakhira biniaadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya. Bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, maxaa la isku raacsan yahay, maxaa lagu kala aragti duwan yahay, waa maxay saamayn caalamka, maxaa saameyn lagu yeeshaa, dadkii caalamkan saameynta lahaa maxay saameyn ku yeesheen? Guulwadayn, munaafaqad, been sheegid, mise danyarta oo lagu digto, mise waxay ku yeesheen run sheegid, danyartoo loo hadlo, dadka haddii Ilaahay ku roon yahay dulmigoon la taageerin, kuwa tabarta daranoo afkooda lagu hadlo. Kumaa caalamka saameyn yeeshay in the history? Beenlow guulwada ah, calooshiisa la shaqaysta, tujaarta u nacamleeya, been iyo brobagando u sameeya tujaarta. Example waxaan soo qaadanayaa islaantaas calanka madaxu ugu xiran yahay. Waxay joogtaa magaalada Muqdisho, waxay joogtaa magaalada Muqdisho. Live aan ku jiraa, live, live aan ku jiraa, live. Waxay joogtaa magaalada Muqdisho. Waxaa laga dumiyey gurigii. Waxay ahayd kaba soo qabo qof Soomaaliya oo barakaca caalamka barakacayaasha, kaba soo qaabo barakac waaye aan Soomaali ahayn hadday rabto. Caalamka barakacayaasha Geneva Convention ayaa waxaa go'aan lagu gaaray, dad wax garanaya ayaa go'aan waxay ku gaareen bini aadanka fuqarada ah ee tabarta aan lahayn in meel la dejiyo, wax la baro, shaqo la baro, kuwa wax haysta ay wax siiyaan. Waana sababta Soomaaliya Soomaalida qaxootiga Yurub iyo Maraykan ay ku joogaan. Soomaalida Yurub iyo Maraykan timid guri kama dhisan maalinkii yimaadeen, canshuurna ma bixin maalinkii yimaadeen, iskoolku ayaka ma dhigan maalinkii yimaadeen, ilmahooda ma biilan maalinkii yimaadeen. Niman gaalo aha waxay garteen inay dhahaan waa qaxootiye, guri siiya, dhar ay dhaxanta ka xirtaan siiya, caafimaad siiya, luuqadda bara, shaqana bara, kadibna canshuur ka qaata. Laakiin hooyadaa meesha taalla iyo tobannaan kunoo lamida waxay ahayd canshuur bixiye, biyaha ay cabaysa garata, caafimaadkeeda iska bixisa, ilmaheeda iskoolka ka bixisa, gurigeeda dhisata, jiingadda katarabiila la geliyey. Guure waa shirbay. Dowladdu minay fiiqtira fatuuradeeda ka hor leexo. Abwaanka saamaynta leh, cajiib. Ninkaana waxaa la yidhaahdaa Xuseen Shira Jooqle. Shacabkii waad barakicisay, kuwii dibaddana waad dhibtay, birmaday kuugu yeereen Daarood waaye. Caqliga marka nalo kaga ciyaarayo oo la raba caqliga naga in lagu dheelo, saamaynta aniga qabiilkiisa maxaa iga galay? Ciyaar Jecel, I don't care about his qabiil. Qabiilka ina Ciyaar Jecel waxba igama gelin. Cayrow hore uu ahaa jiray, hadda waa Mariixaan, I don't care, waxba igama gelin. Laakiin waxaan ka hadlaa kumaa saamayn leh caalamka. Waxaad ii sheegtaan nin kibir badan, nin u nacamlay jiray tujaarta, nin u sacbin jiray masaakiinta, ninaan u hadli jirin oo caalamka in the history book laga qoray taariikhdiisa wanaagsan ii sheega. Markaan Guuro soo qaadanayo, kuwo lamid aha jira. Ha gabdhaha Muqdisho ooyaya oo xaafadda Hodan ooyaya, guddoomiyaha degmada Hodan wa isku cid. Haddaan nahay Cayr, haddaan nahay Habargeder, haddaan nahay reer Liibaan, haddaan nahay baalkii reer Heledheere, haddaan nahay, waa wada Habargidir, qaraabadiisii waay. Saamaynta kuwa lahu ka mid yahay. Macnaha lacagaa lagu bixinayaa in nin meel uu samaysto uu saamayn ku sameeyo. Anaa saamaynta samaynaya. Sidaa awgeed aniga xaggayga 100-ka qof Ama qofka koowaad oo saamaynta la sanadkan waxaan u haystaa ina Cayaar Jecel, 100% ma hesitate garaynayo, 100% ma hesitate garaynayo. Weliba waa ku respect garayni doonaa, waa ku respect garayn doonaa. Waxaan dhihi doonaa, ina Cayaar Jecelow, waxaad ka mid tahay afkaad luuqadaa rabtid ula jeed, ujeeddadaad rabtid kala haw in aad masaakiinta u hadasho. Wanigu live aan ku jiraa, live.
Haye abti macaan, haye.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waay dadka masaakiinta ah u garan waayeen in kuwa afkooda ku hadlaya iyo kuwa dulmiyey inay kala gartaan? Waay gabar Soomaaliyeed oo ordaysa oo Soomaali u ordaysa wax weyn looga dhigay? Waay gabar Soomaaliyeed oo guulaysatay wax weyn looga dhigay? Waay gabar Soomaaliyeed oo inis waxba looga soo qaadayo? Waa inay Habargidir tahay only, waa inay Habargidir tahay. Sidaa awgeed, yaa maalgeliya dagaal beeleedka hadda socda? Ha la soo baaro. Waxaan qabaa in xal laga gaaro lagana heshiiyo dagaalkan Jiicboor ka socda ee dhaca marka Shabaab la aado iyo marka Puntland ay Khawaarij aado, Daacish aado. Maxaa keena marka dagaal uu ka dhaco Shabaab oo Habargidirtu ay qaado, dagaalkan Jiicboor waa dhacaa? Marka Puntland ay Daacish aadana dagaalkan waa dhacaa. Yaa dagaalkan maal gelinaya kaamarooyinka badan wata? Ciidankaygow barna waad cayrsateen, ciidankaygow. Fiiri, sanadkan waxaa la qaaday maadiga soo boqoolayo, beejada Amxaar baadi goobayo, malihin cadow Xamar ka daran, ciidankaygow barna waad cayrsate, hubka kii saacuulu socod waad qaadateen oon cabsooninoo cagta uga dhigteen. Fiiri, waxaa la qaaday 50 heesood oo loo qaaday Soomaalida dhexdeeda. Waxaa madaxweyne ka ah Xasan Tala Xume. Waxaana loo sheegayaa dad saameyn leh inay joogaan. Weli abwaan iyo cid wax garata waxa heesaha samaynayo dhan waa abwaanin. Abwaan Guuro muxuu sameeyey? Wax la mid ah. Ma adiga beejada Amxaar soo baqoolayo, beejada Amxaar baadi goobayo. Beejada Amxaar waxaa baadi goobaya Isaaq iyo Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuudna afku ciridku taagaa, meeshuu joogaa, waa fiican yahay, waa qoslayaa. Okay, haddaanahay gabar cayra waa dhibanahay, haddaanahay gabar cayra waa dhibanahay, haddaanahay gabdhihii Sacad waa dhibanahay, haddaanahay gabdhihii Habargeer waa dhibanahay. Abwanguure boqolka saameynta la waayo oo muxuu yidhi? Xasan Miinow fatuura qaato, dayuurad fuula waa fuula. Alla, ninkan saameynuu leeyahay. Waxaan la yaabi jiray dowladdii kacaanka ah, mid aan waxba ka dhicin oo hadbarkumataala oo lo'da biyaha la caba aa laleeyahay sanadkan ninkaana heesta qaaday, sanadkan ninkaana bahalkii qaaday, sanadkan nimaa qaaday bahalkii. Laba nimoo Hawiya ayaa is soo dacweeyey. Rati iyo dameer waa kala raad fiican yihiin. Dameeraa raad fiican, ratiyaa raad fiican, dameeraa raad fiican, ratiyaa raad fiican. Nimankii waxay isula tageen meel oobiyo oo nin Daarooda madax ka yahay. Adugu maxaa tiri? Rati iyo dameer, ratiyaa raad qurxoon, adna dameeraa raad qurxoon. Hal xirowr kii ratiga. Markii lasii wado uu yidhi, rumaan la sheegin maahine, rati dameerka raad qurxoon. Dalaqa qolka galaa layidhi, kanu caqli uu leeyahay layidhi, kan dhahay dameeraa raad qurxoonaa fiican. Hadda waxaa naloo sheegaa dameeraa raad qurxoon ninkii lahaa oo Abwaanguura, ninka magacaas sheegta, magaca beenta, inuu yahay nin khatara oo astaahila 100 qof oo saameyn leh. Ninkaana waa xun yahay. Oo muxuu ku xun yahay? Qabiilkiisa. Aniga qabiilkiisa maxaa iga galay? Waxa uu sheegay ma runba mise waa been? 40 maalmood ayaa magaalada Muqdisho nin odaya oo Sacad oo Habargidira ayaa lagu waayey. Layskama warsan, lagama hadlin, saameyn ma yeelan. Yaa dilay? Daarood maa dilay? Xaggee lagu haystay? Ma 40 maalmood qof caqli leh ma lagu haysan karaa? Ma ku dhex dhumi karaa Wadajir iyo Madiino? Ma iska dhex joogi karaa? Baadiye miya? Ma bahalagaleenba? Waay, kuwii noocaas ahaa waxay garan la'yihiin, war walaalayaalow, dagaalkan Jiicboor ka socda haddii uu hal sano socdo waa ku dhammaanaynaa, dadaa nooga ba'aya maahane, hal xildhibaan ku heli mayno, hal xildhibaan. Nimanka aa ku habsaamaysidna Soomaaliya dowladnimadeedana waxba kama rabaan, Waa niman iska masaakiin oo baaba'san. Hadday cid wax ku tarayaan Layla Kase, Majeerteenay waxay la weerari lahaayeen Daacish. Dhulbahantay u gurman lahaayeen hadday daaroodnimo wax ku qabanayaan. Dhulbahantay u gurman lahayen hadday daaroodnimo wax ku qabanayaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, live baan ku jiraa, live, live, live markaan ka baxay iga qabo.
Haye, insha Allah.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, in the history, qof philosophiya oo taariikhda dadkan saameyn ku yeeshay wuxuu ahaa mid u naxariista masaakiinta, wuxuu ahaa mid tujaarta iyo nacamleyntooda ka fogaada, wuxuu ahaa midaan guulwadayn oo aan ahayn saaxiibu dowla, wuxuu ahaa midaan ahayn culimmada dowladda, wuxuu ahaa mid dadka masaakiinta markasta garab taagan. Ma jiro nebi la soo diray oo tujaarta saaxiib la noqday. Ma jiro qof la soo diray oo taariikhda buugaag laga qoray oo aan ahayn mid aan ummadda u naxariisan. Ma jiro qof la xuso. Fiiri ninka Elman la yidhaah, Allah u naxariistee, maxaa lagu xasuustaa? Baalaslayaalka inuu kaalmay jiray. Waxaa lagu xasuustaa dadka masaakiinta inay wax bartaan inuu garab istaagi jiray. Sterling Cabdi Caruush maxaa lagu xasuustaa oo warkeeda loo sheegaa? Waxay ahayd islaan gabar bedesha wiilasha qoryaha wata oo qoryaha ka dhigta, kadibna barta kalluumaysi iyo beero. Saamayn bay lahayd. Maxaa lagu xasuustaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, Abshir Bacadle? Wuxuu ahaa mid dadkiisu markay dhibanaayeen gabay ku garab istaagi jiray, hadday qaldanaayeen oo ay istaagi waayeenna gabay ku dhaliili jiray, isagoo doonayey in haddii Ilaahay ku roon yahay ay dantooda gartaan. Muxuu Abwaan Guure ka yidhi dagaal beeleedyada socda hadduu abwaan yahay? Yow haystaa wasiirka arrimaha dibadda waa Fiqiye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur madal dibadda aha maxaa daba dhigay? Fiqi ma waxaa loo xil saaray inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur u jawaabo, mise waxaa loo xil saaray inuu dadkiisa dhiban u hadlo? Walaalkay Mahad Maxamed Salaad ma wuxuu saddex mar xilka u qabtay oo dadkanaga raqiisan u noqdeen inuu Masar ilmihiisa la joogo? Xildhibaan Masar miya Mahad? Haddii Masar iyo ilmihiisa waktiga nasashada inuu ku nasto ou rabo oo meesha mustaqbalka inuu dego ou rabo, maxuu dadkan xukunkooda u rabay? Maxuu Xasan Sheekh Maxamed ugu keenay? Walaalkay Roble ra-iisul wasaare ma rabno ayuu ku bedelay, waxuuna keenay nin Abgaala. Dadkiisii u dhibaateynaya, mana ka hadlaayo. Yow ku matalaya ra-iisul wasaaraha? Hadda ninka ou keenayse dadka dhibaatada uu ku hayo maa ka hadlo? Qaali Shire ma waxay xaq u leedahay inay ku mashquusho oo u jawaabto wariye, mise waxay xaq u lahayd islaantay Cismacaato oo bannaanka taagneed inay garab istaagto? Gabdhaha Sacad oo waddooyinka taagan, Qaali Shire markaan leefka wadageli jirnay oo Farmaajo aan mucaaradaynay waxay iska dhigaysa qof fiican. Hadda maxaa bedelay? Fiqi shalay wuxuu hortaagnaa madaxtooyada asagoo gacmaha taagtaagaya, haddana Sheekh Shariif uu caayaya. Mayaa u diray Sheekh Shariif inuu wax ka sheego iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Shaqadiisa miya? Nin xushmad iyo sharaf iyo qiimo leh oo ummad dhan kursigeed ku fadhiya maxaa qaaqla ka dhigay la isticmaalo? Masaasada afka ugu jirta ee wasaaradda arrimaha dibadda haddii laga siibo, Fiqi siduu u dhawaaqi doonaa? Sidii ilmihiiba waa ma u dhihi doonaa? Goormee Mahad qaylin doonaa? Walaalkay Liibaan intaasuu sharaxayay, goormee ayuu isu sharaxi doonaa Galmudug oo noqon doonaa madaxweyne Galmudug iyo musharax Galmudug? Goorme u dhihi doonaa maya, annaka waqtiga rabna lakuma samay karo? Qoorqoor 30 kilomitr meel u jirta Dhuusamareeb in ay Shabaab joogaan goormou ka dagaali doonaa? Dadkii Habargidir ee magacaya macnaha lahaa oo qabiil ahaan loo kala diray oo la barakiciyey oo khawaarijtu ka faa'iidaysanayso, side effective-ka ka imaanaya yaa u dorasi kara? Ma la socotaa ummadda markii aad ciqaabtid inay dhanka kale aadayaan? Haddaba mid aan idin sheegay, Habargidirey, Somaliland waa la aqoonsanaa, Puntlandna waxaa la sii doonaa Privilege qaaliya oo sare, waxayna heli doontaa kaalmo caalamiya, adduunkuna si qaasa u maamuusi doonaa. Ninkii joogay Afghanistan, Ashraf Ghani, iyo caqliyadda Xasan Sheekh Maxamuud waa isku nooc. Adduunku waa ka daalay Soomaaliya, waxaana la go'aamiyey marka Somaliland la aqoonsado, Puntlandna si gaara loo maamuuso, koonfurta Soomaaliya in khawaarijta lagu daayo. Hal marayna samaynayaan gaaladu, ayakaa samaynaya. AMISOM waa qaadanay, meeshan waa ku daalnay. Gaaladu qaraabo lama ah Muqdisho. Waqooyi Galbeed, Somaliland iyo Puntland ayay ku bedelanayaan. Waxaana muhiim ka dhigay labadaas gobol, waxaa muhiim ka dhigay Badda Cas. Waan garan weynay in aan danteenna garanno, waanan garan weynay inaan dadkanaga isjeclaysiino, waanan garan weynay inaan dadkanaga ka dhigno kuwa nala shaqeeya, waanan garan weynay dadkii sababta u ahaa in magaalada Muqdisho ay ogolaadaan in Shabaabka laga saaro oo la shaqaynayay Mahad Maxamed Salaad in aysan astaahilin qaabka in loola dhaqmo. Waxaad ogaanaysaa ma jiraan waddan tujaarta keliya ay degan tahay oo fuqarada aan la ixtiraamin. Maxaa yeelay fuqaradaasu waxay keenaysaa la dhibaateeyey inay soo raacdo cadowga. Maantay khawaarijtu waxay ka faa'iidaysanaysaa kumanaan kun oo caraysan oo hooyadood, aabbahood iyo gurigoodii iyo bugaagtooda iskoolka iyo dugsiyooda Qur-aanka la burburiyey. Aragti uu ku arkay Xasan Sheekh Maxamuud ma lahan, maxaa yeelay cadow kale mana, cadowgiisu waa Habargidir. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo gobolka Banaadir ninka la keenay ee madaxa xiran Ingiriisku uu joogi jiray, fadhi kudirarada iyo meelaha uu ka hadlo 100% Yaxye Camir waa ka fogaa. Waxuuna aaminsanaa qof Habargidira Muqdisho inuusan ku noolaan. Waa la keenay, wuxuu la aamusan yahay balaayo, waana ka shallaayi doontaan cidiyaha kuwa waay weliba. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, in la xisaabtamo cay maahan, in la xisaabtamana ceeb maahan, in la xisaabtamana macnaa ku jira, in la xisaabtamana dadka dantoodaa ku jirta, in la xisaabtamana waxaa ku jira in aadan god ku dhicin. Cabdullaahi Ciisa iga dhashay, Aydiidaa iga dhashay, waxaa iga dhashay baalkii kale jabhadihii yaan lahaa, waxaa iga dhashay Shabeel, Xasan Daahirkaad aragto xirana iga dhashay, waxaa iga dhashay Aada Cerow baalkii lagu dhuftay, waxaa iga dhashay haddii Ilaahay ku roon yahay Qoorqoor, xataa qaraabaa nahay. Magacayga Habargidiraa la yidhahdaa. Wallaahi sida loo cartamo cartamo, wallaahi baadiyaad ku dagaalamaysaa. Waxaa ka macno badnaa wiilasha jiicboor ku dhimanaya, waxaa ka macno badnaa ayagoo u dagaalamaya in agaasimayaal, safaarado, xuquuqda ay lahayd Galmudug, maamulka Galmudug, ciidanka la kala sara mariyey, darajooyinka beesha gaarkaa la siiyey, maxkamadaha lagaa qaaday, gabdhahaaga ooyaya ku difaaci lahaa, ayagoo dowladnimo u dhinta ayay qiimo iyo waxay lahaanayeen history la xuso. Meel cidlaa oo duura oo geedaa cidda lacagta ku bixinaysa Xasan Sheekh Maxamuud wey. Haddaa idiin sheega, lacagta ugu badan ama ha loo marsiiyo qola Habargidira ama ha loo marsiiyo islaanta Leylakase, labadana dagaalka wuxuu ku socdaa Ma Jarteen. Waxa dhimanana adiga waay, proxy war ka socda. Rumaysa ama ha rumaysan, rumaysa ama ha rumaysan, waana soo baari kartaa. Wax kalena proxy warka maa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhibaato ku ah, uurxumo ku ah, Siciidaniyaa ku guuleystay buurta Caalmadow, laakiin Ma Jarteen waxba kama gelin, wax meeshan ku baabay waxba kama gelin. Bal waa la iibina. Allah, Hawiye Daarada isku duulay. War 500 sano Hawiye Habargidir iyo Daarood isdilaayeen, wax cusub maahan. Maxaan ka faa'iidnay? Waxaan isku dagaalayno xilmiya waa meel geel daaqo. Waxaan isku dagaalayno ma gurye iyo shacab degan ba? Ma ahan. Waxaan isku dagaalayno waa baadiye geel daaqo oo aanan ku kala baxayn oo aanan ku kala dhammaanayn si kasta haddaan isu dilno. Sidaa awgeed marka ugu dambaysana waa laga heshiina uun, bartaasay wada deganaanayaan. Laakiin Xilliyada dagaalka uu dhacayo mar kasta maxaa ku soo aadiya? Mar Alqaaci ama Daacish la weeraray ama Shabaab la weeraray, maxaa ku soo aadiya? Yaa maalgelinaya? Yaa dhibsan kara? Xasan Sheekh Maxamuud aa dhibsan kara bis. Maamulka Xasan Sheekh Maxamuud aa dhibsan kara. Ujeeddada u dhibsanayna waxay tahay, marka dadka reer Puntland midaa waajib ku ah, haddaa awoodaan, walaalayaal, dagaalkaas iska afjara, dagaalkaas ka shaqeeya inay nabad ku dhammaato, la kaashada dadka Habargedirta ee wax garanaya ee waxa aan ka hadlaya fahmi kara. Cabdi Qeybdiidow, dagaalkaas wax ka soo afjar. Waa garanaysaa, waan hubaa inaad fahmi kartid, waan hubaa inaad fahmi kartid, Cabdi Qeybdiidow. Waxaa lagu tartamayaa in dadkaas masaakiinta oo baaba'aya haysashadooda ayaa lagu tartamayaa. Marka waa ku dagaalgeliyey, rasaasaan kuu dhiibay, waa ku dagaalgeliyey, rasaasaan kuu dhiibay, hal xildhibaan ma badbaadinayso, hal degmana ma badbaadinayso. Haddii saakay Habargidir inay ay dagaalayso, waxaa waajib ku ah inay ku dagaasho magaalada Muqdisho. Maxaa yeelay hal dabaq kuma yaalla Jicboor, hal agaasimo waaxidna lagama helayo, hal safaaradna ma laga helayo, income lacag dhaqaalaha oo guryaha laga qaada lagama helayo, 50 mooto bajaajna kama shaqayso, lama cashuurayo, garoon diyaaradood kuma yaallo. Maxaa ugu dhimanaya meeshii wixii yaalleenaba halkaanahe? Ma halkaan ku dhimatid? Nasiibkaas ba Ilahay adigu ku siiyey in lagu yidhaahdo kaxay Shiiqaal ilaa Balcad ilaa Ceelasha Biyaha Habargiirta degan, wax codbixina ma lahan. Inta hartayna magaalada ha laga bixiyo sayse cod u yeelanin ee aad geeda ku dagaashid, geel daaqaayo, ee weliba aa u aragtid wax weyn, dadka idankayga barwaad caysaad intaa xabaday ku rideen. Fiirso. Abwaanaa waxaa samaynaya abwaan in lagu sheegay lamana caynayo, balse waxaa la caynayaa ina Cayaar Jecel oo ma been buu sheegay oo maxaa hadalladiisa been ka ah? Qabiilkiisa adaarooda, I don't care, qabiilkiisa waxba igama gelin. Waxa uu sheegay ayaa i anfacaya, hadalka uu sheegay ayaa saxa, hadalka uu sheegay ayaa u hadlaya dulmanayaasha la dulmiyey ee beesha Habargidir. Asagaa xildhibaan beesha Habargidir ii matelay, afkeedii ku hadlay. Guura raaf iyo xume abwaan bi iyo asagaa ka fiican, asagaa ka fiican. Tol helay, tol helay, asagaa ka fiican. Cali Meygaag Gabareliska iyo Uubad oo asnin ree Ayaanlaa iyo Ilka Case ninkii la dhihi jiray oo Ayaanlo ilma adeero oo guriga hooyooyinka joogay ayaa sabab u ahaa in Abwaan Guure oo qaxaya meesha ay dejiyaan. Cali Meygaag waxaa laga qaxiyey Say Biano asagoo barelis oo meel yaalla. Guure uma hadlayo, waana abwaan. Marka tujaar buqalaa iyo doqon iyo kuwo aan maragta furi karin markay kuu taliyaan, waxaad kala garan weynaysaa inaad khasaartay, inaad faa'iiday. Sidaa awgeed, walaalayaal, halkan waa raadiyow afka dulmanayaasha. Qof kastoo Habargidira oo dulman, walaal, mobel waa haysataa, saanaa isu hordhigaysaa, waa ballaarinaysaa, waa hadlaysaa. Hadduu kalarkaagu xun yahay, annagaa kalar kuu qurxinayna. Waxaad sheeganaysaa dhib ku haysta, wixii kugu dhacay, matalaad la-aanta ku haysa, culayska canshuureeda ku haysta, hoggaan xumada kugu dhacday. Shalay waxay ahayd, maanta waxaad joogtid, sida Habargidir loo takooray, waa ii soo diraysaa. Afkaaga anaa ku hadlaya, kuu dhigaya. Haddii raadiyo abwaan, raadiyo Guure ou noqday raadiyo ku hadla afka Kaaraan, haddii ou noqday Fiqi nin u hadla afka Kaaraan, haddii ay noqdeen 10 qaaqle oon historiga Habargidir hayn oo cusub oo aqoontooda ay tahay inaysan kala garanayn dowladda kacaanku ma fiicneed mise waa xumayd, oo aan kala garanayn shalay iyo maanta meesha la joogo. Waxaan xasuustaa niman Daarooda oo wada shaaribo dhaadheer oo Trebiana fadhiisan jiray 92, 3, 92, 3 miya? Ha, 93, 4, 5, 6, 7, 8 ilaa 2000 waxay fadhiisan jireen Trebiano. Qaara beeb ku cabaya, sigaara u wada shidan, waa iska qufacayaan, waa iska faraxsan yihiin, waxay ka sheekaysanayaan. Waxay ahayd adigu qoladii Talyaaniga? Maya, maya, aniga waxaan ahay tiiba Talyaani, ani tiiba Carabaan ahay. Maya, anigu waxaan ahay qoladii oo loo diray kuruujiyada. Maya, anigu waxaan ahay qoladii halkii kale, waxaan ahay qoladii kacanka u dirtay, waxaan ahaa maareeyihii baalkii Soomaali Takis, waxaan ahaa maareeyihii halkaas kale. Way iska sheekaystaan 3 saac kadib xaafaday kale aadaan, history ka sheekaysanayaan, naftooday waxay ku qancinayaan wax ay soo mareen oo qurxoonaa. Calankaan keennay aydiida, calankaan ka dhacnay bahalkii kale, Amxaaraan la dagaalnay, annaka 36 dowladaan burinay, xaggaan ka dhacnay, Kismaayo aan joogi jirnay xagga. Waxaas history waay. Qabiilaadka jabaa waxay ka sheekeeyaan xilli ay fiicnaa jireen. War hadda xaggeen joogaa? Maxaa igu dhacay hadda? May indhaan ahay, indho, indhaha aan ku arki waayey inaan madaxweyne noqdo, indhaha aan ku arki waayey inaan arko nimankan challenge igula jira. Indhaha haddaan leeyahay sida Majeerteenka ayaan indhahayga wax ku arki lahaa. Haddaan indha leeyahay, indhaha Abgaal igu arkaan ku arki lahaa. Indhahay igu arkaan, indhahay igu arkaan. Yaa waaye haddeertaan maydbari waxaa ka dhigay Habargedir? Yaa waaye? Daarood miya? Yaa waaye waxa Muqdisho ka wada oynaya? Xildhibaan Ilyaas, xildhibaankan ou haysto CV ma u ka rabaa? CV waa aan xildhibaan noqdo ma u ka rabaa? Muxuu ku qabtay saakay? Haddii asagoo dhibanaa lahaa, yaa ka qaylo badnaa lahaa? Dulmi la galo waxaa ugu weyn ummad afkeedii, hubkeedii, xooggeedii loogu bedelay dastuur, loogu bedelay hal xildhibaan, halkii xildhibaan inuu ayakii ku dulmiyo. 100 maray jabeen, 100 mar, 100 maray dhabarka ka jabeen. Gaal iyo Amxaar kaaga daran gacalku maaga. Sidaa awgeed, walaalayaal, yaa dilay odaygii reer Jalaf? Iswaraysa ma lahan. Ilmihiisii ablixiraan maqle, waa ilmihiisii iyo islaantiisii aniga ila hadli jiray. 20 maraan ka hadloo hore oon soo dhigay, ma la saamayn ma yeelan. Hadda uu dhintana saamayn male. Adiga maa saamayn yeelanaya? Maxaa ku faanaysaa? Bini aadamka waxaa ugu liita qof khasaarsan ee dhihila maxaan ku khasaaray, xataa maxaan ku khasaaran isweydii laanahay. War waxaan ku khasaarnay in Abgaal uu garanayo in Habargidir ay challenge kula jiraan, Majeerteen iyo Mareexaan iyo Ogaadeenna ay ogyihiin inay challenge ku wada jiraan. Daaroodnimada miyay ka baxeen? Annaka haddaan dhahno Abgaal sida uu challenge-ga noogula jiro isku calafaan nahay, aan la xisaabtanno, ma hawiinimadan ka baxnay? Waa maxay Hawiyaha inta israacay Habargidir difaacay ku ka yimid? Magaca Hawiye ayaa Habargidir annaka aana saaran markaan Daarood ishayno. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in qof kastoo Habargidira uu share gareeyo page-kan, inuu share gareeyo, follow-na soo dhaho. Dantiinaa ku jirta. Aniga keliya wax danoo igu jira lama arko. Inaan kala garanno sax iyo qalad. Haddaan kala garan weyno eber iyo hal, eber iyo halba haddaanan kala garanayn, see indha Soomaaliyeed u noqon karnaa? See indha Habar Hawiye u noqon karnaa? Eber iyo halaan kala aqoon aan nahay. Waa maxay eber? Eber waxaa la yidhaahdaa qofka wuxuu ku magacaaban yahay aan xaqeeda gudan. Waa xildhibaan, waa abwaan, waa nabadoon, waa oday dhaqameed aan garanaynin. Maxaa gabadha Habargidir ee xuduuddaas 700, 800 Daarood la degan maxaa qiimo u yeelo baadiyaha joogta? Gabadha Habargidir boqol joogtana qiimaha ka qaaday waa Guure, waa Mahad Salaad, waa Liibaan, waa Rooble, waa Fiqi, waa wixii lamidka, waa ninkii la dhihi jiray Ina Macalin Maxamuud, waa kuwa lamidka, waa Qaali Shire, waa kuwa lamidka. Maxaa qiime la'aan ka dhigay? Waa kuwa abwaanada sheeganaya, odayaalka koofi baclayaalka, qadeeyayaalka la yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, aan kala garanno eber iyo hal. Naftanadiyaana been u sheegin. Abeeso dhul isu okeysiinay kugu dishaa. Habargidir waxaysan fahmin calafkooda cidda cuntay inay Abgaal tahay. Maantay qole Abgaala aa warsanaysa mid daaman buuranoo kursigii cayrka gobolka Banaadir maxkamadda looga qaaday.
Sayid Cali ama goormaa la dilowhaa? Sayid Cali goormaa la dilowhayaa? Arey Sayid Cali ma la dilo? Sayid Cali goormaa la dilowhayaa? Sayid Cali dilkiisa macnaha weynu ku jira maxaa waaye? Ma masaajiduu kaba la galay? Imisaa nin inaga isdilay? Maxaa dadkan lagu kurmayd garaaca? Yaa waay qofka dadka qabkooda la dilayo? Imisaa dhacdaa dhacday? Kuwa dadka naga dilay maxaa loo xukumi la'yahay? Yarkii Saybiyaana laga waday ee Janaal lagu dilay, Raxweyntii dishay, maxaa loo xukumi la'yahay? Walaalayaal, marka ajnabigu dalkan ka baxaan ee Shabaab lagu soo daayo, madaxana furana waa iska tagaa, Fiqi waa iska tagaa, mahadna ilmihiisou jiraa. Waxa dagaalaya tujaarta maahan, waxa Soomaaliya difaaca tujaarta maahan, waxa ciidanka noqda tujaarta maahan, waxa dalkan cadowga la dagaala tujaarta maahan, waa fuqarada. Fuqaradiina waa lagu tuntay. Ilmaha tujaartu way iska tegi doontaa, madaxdan tujaartaana waa tegi doonaan, Xasan ilmihiisuna waa dhoofayaan. Waxa soo haraya fuqarada waay. Fuqaradiina waa la dayacay. Sidaa awgeed nin gurigiisii fiiri, qaxootiga Yurub iyo Maraykan jooga Soomaalida guryaha ay degan yihiin ayaka iskama lahan. Ma laga dumi karaa? Cunsuriyiintu ma ka dumi karaan? Lama ogola. Laakiin fuqarada Muqdisho joogta gurigii ay dhisteen oo canshuurta uu ka bixiyaa laga duminaa. Haddii saaka Yurub iyo Maraykan ay helayaan qaxooti Soomaali ah oo guryaha ayaka dhisanaya, oo iskoolka ayaka dhisanaya, oo dowladda canshuur siinaya, oo biyaha iyo caafimaadka iska bixinaya, oo dowladda ayakoo wax ku siyaadinaya, Maraykankna waa rabaa, Yurubna waa rabtaa. Waxa laga cararaya waxay tahay guri ii dhis, wax ibar, cayr isii, waxaas waa wax la diiday. Ayado weliba ayadoo saas taha la siiyey. Xasan cayr ma siiyo, guri uma dhiso, koodiyow ka dumiyaa, canshuurow ka qaadaa, biyo ma siiyo, canshuurow ka qaadaa, caafimaad ma siiyo. Ma waxay ahaayeen wax muhiim ah oo dowladnimada dhisay, mise waxay ahaayeen inay jidka dhex bartankooda ooyaan? Intaa ninkii garan waaya abwaan sheeganaya, markaasuu saas asoo lasoo masawiraa. Abwaan Guure 100-ka saamaynta lew ka mid yahay, Cali Faalena 100-ka saamaynta lew ka mid yahay, Faarakeena 100-ka saamaynta lew ka mid yahay, maya ay Batuulna 100-ka saamaynta le ka mid tahay, gabadha meesha jirtaa 100-ka saamaynta le ka mid a, ninkan ciyaar jecela 100-ka saamaynta le ka mid a. Sidaasaan rabnaa inaan u garanno saxdii beentan aan kala garanno. Waa Jamaal oo kale, walaal, xaqaaga u istaag. Shalay iyo maanta iyo berri isku dar, inaan khasaarin inaan kala faa'iidno baro. Dagaalka baadiyaha xal ha loo helo. Cabdiqayb Diidow, dagaalka baadiyaha xal ha loo helo. Qoorqoorow, madaxweynaa tahay, xilligan adigaa jooga, Dhuusamareeb ha iska fadhinin. Waxa lagu dhimanaya baadiye waaye. Dagaalkaas xal waa loo heli karaa, xal ha loo helo. Dadkaas xuduud ha loo kala sameeyo. Haddii kale hala sheega cidda maalgelinaysa, hala sheego xilliga la maalgelinayo, ha lagu xisaabtamo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, aan xisaabtanno intaan nool nahay, aana ku xisaabtanno meeshaan ka nimid, meesha aan joogno, aan kala garanno saameyn wax lagu yeeshay, waxaan lagu yeelan. Aan iska diidno in nala ka iibiyo wasaq, wasaq in nala ka iibiyo. Aan fiiri bilal sharafta iyo geesinimada iyo waxtarka uu Siyaad Barre wada qoray xilligiisii, ma geesiyaal bay ahaayeen? Gabayada abwaanada beenta ee waxa la isku toosiyey ma saxbaa? Waxa idaajaa durqubaan wado ma saxbaa? Aawo historygii Hawiye? Aawo historygii Habargidir? Oday sheekh oo Mareexaana meel soo fadhiistay, Siyaad Barre keliya Amxaara la dagaalay, Mareexaan keliya Etoobiya la dagaalay. Yaa waaye 93-dii nimanka Amxaaro soo geliyey meeshii la dhihi jiray ceel, meeshii la dhihi jiray Luuq iyo Beledxaw? Yaa waay? Yay ahaayeen? Soona Xaaji Masale maahayn qofkii ugu horreeyey Soomaali soo geliyay Amxaaro. Ma sheeganayno annaka historigeeni, taariikhdeenada ma sheeganayno. Soomaalida waa diyaarsan tahay. Cali Wajiisa ka sheekeynaya in Amxaarada la geynayo Hobyo, badda Hindiya la siinayo. Sow xaq ugu yeesha Xasan inuu saa sameeyo? Waxaan kusoo gabagabeynayaa in Saleebaan iyo Cayr iyo Saruurba ay dhahaan Xasan Sheekh ciddiisa dhulkan ma deganee, Sacad iyo Wacayslaa darisa oo Sacad iyo Abgaalaa darisa. Ninka intaa garan kara Abgaal waaye oo saa weerarka kugu ah, jiicboor jiicboora ku mashquulsan tahay. Aawi nabadoonadii Cayrka? Aawi kuwii Saruurka?
Saleebaan hal nimaa ka hadla ah, maxay u hadli la'yihiin? Maxaa tusiyey dhulka Habargidir Abgaal? Maxaa tusiyey? Maxaa tusiyey meesha Muqdisho ka degannahay Abgaal? Maxaan u arki weynay? Indhahay nagu arkaan, maxaan ugu fiiri weynay? Nabadaa dhici lahayd. Aniga cadowgayga aan challenge-ga kula jiro oo calafka igala dhexeeyo Abgaal waaye. Habargidir waa inay intaa fahmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.